Somaliland waa dal dimuqraadi ah oo ku yaalla meesha ugu muhiimsan Geeska Afrika. Waxay kulaalaysaa ama ay ku dhararan tahay marinka istaraatiijiga ah ee xeebta Badda Cas, halkaasoo ay ka gudbaan maraakiibta ugu badan ee qaada shixnadaha dunida. Somaliland, dal khayraadkiisu dihin yahay, dadaalaya oo dunida la jaan qaadaya, waxay ku tallaabsatay horumar muuqda. Horukacaasina waxaa astaan u ah Telesom oo noqotay isku xidhaha bulshada. Ka hor aasaaska sharikadda Telesom, Somaliland waxaa dhib ahayd in dadku ay wada xidhiidhaan, waxaana lagu wada xidhiidhi jiray isgaadhsiinta gabowday ee ciidamada ee loo yaqaanay fooniyaha iyo idaacadaha, oo markaasi ahaa meelaha ugu badan ee dadku xogta ay ka maqlaan ama loogu gudbin jiray. Sharikadda Telesom ayaana xallisay xilligaasi dhibtii ka haysatay ummadda isgaadhsiin la'aanta, waxaana ay maalgelin xooggan ku samaysay shabakad isgaadhsiineed oo noqotay tan ugu ballaadhan Somaliland, ugu xooggan ee layskuna hallayn karo, shabakaddaasi oo ku baahsan guud ahaan deegaanada iyo gobollada kala duwan ee Somaliland. Isku xidhka isgaadhsiineed ee Telesom ay ka suuro gelisay Somaliland waa mid sal ballaadhan oo awood leh, gaar ahaana adeegga telefoonka iyo internetka waa kuwo aan kaa go'aynin miyi iyo magaalo, bad iyo barriba. Nidaamka isku xidhka bulshada ee Telesom waa mid la isku hallayn karo 24-ka saacadood, bil kasta iyo sannadka oo dhan, waxaana arrintaasi suuro geliyey qalab isgaadhsiineed oo casri ah oo ay hagayaan shaqaale ku tayaysan karti iyo xirfad sare. Xarumaha adeeg bixinta ee sharikadda Telesom waa goobo bilicsan oo dadweynuhu ay si raaxa leh uga adeegtaan. Shaqaalaha Telesom ayaa lafdhabar u ah hawshaasi horumarka baaxadda leh ee Telesom ay ku tallaabsatay. Waxay heegan u yihiin joogtaynta tayada, horumarka shaqada iyo xaqiijinta hiigsiga iyo himilada sharikadda ay hiigsanayso, iyadoo ay jiraan shaqaale 24-ka saacadood heegan u ah inay ka jawaabaan dalabaadka ka imanaya macaamiisha. Nidaamka isku xidhka xog isgaadhsiineed ee Telesom ay ka suuro gelisay Somaliland waa mid sii kordhaya maalin walba. Telesom, isgaadhsiintan faca weyn, saamaynta badan ee dadkuna ay ku tiirsan yihiin, waxay soo martay marxalado kala duwan, waxaana lagu bilaabay adeegga jiilka labaad ee isgaadhsiinta ee loo yaqaano 2G. Kadibna waxaa xigay oo Telesom ay daha ka rogtay adeegga jiilka saddexaad ee isgaadhsiinta ee loo yaqaano 3G-ga, si markaasi ay meel uga gaadho oo ay u kordhiso isku xidhka dalka iyo dadka. Ugu dambayntii waxa ay daha furtay sannadihii lasoo dhaafay adeegga jiilka afraad ee 4G, waxaana hadda ay haabhaabanaysaa inay daaha ka faydo Telesom adeegga jiilka shanaad ee 5G oo dunida hadda loo horseeday. Adeegyada Telesom waxaa ka mid ah kuwo aan xuduud lahayn oo caalamka u raaci kara macmiilka, waxaana taasi sahlay xidhiirka ay sharikadda Telesom la leedahay sharikadaha isgaadhsiinta ee dunida oo ku kala yaalla ilaa 150 waddan, waxaana ay taasi sahashay in macmiilka Telesom uu telefoonkiisa ku mushaaxo adduunka. Marka laga yimaado isku xidhka guud ahaan ee sharikadda Telesom ay ka hirgelisay dalka, waxaa sidoo kale isku xidhkan isgaadhsiineed ka dhashay koboc dhaqaale oo dabaqadaha kala duwan ee bulshada saameeya. Adeegga maaliyadeed ee Zaad oo ka hirgelay dhammaan dalka oo dhan. Malaayiin wax isdhaafsi ganacsi ah, transactions, ayaa ilbidhiqsi kasta ka dhaca sharikadda Telesom. Hirgelinta e-shilling ee dawliga ah ayay Telesom si mugla uga qayb qaadatay. Farsamada sare iyo hormuudka isgaadhsiineed ee Telesom waxa ay soo jiidatay madaxda adduunka, waxaana ka mid ah Bill Gates oo ka mid ah maalqabeennada ugu horreeya dunida, isla markaasina ka mid ah dadka caanka ah ee la dhacsan nidaamka Telesom ee isgaadhsiinta adeegga lacag dirista.
The mobile operator there, Telesom, has so much going on that people hardly cash out at all.
On average, it's once per month. And so there's actually more going on with the digital currency than there is with the paper currency. That's the one, although it's a small economy, where that's absolutely the furthest along.
Nidaamka isku xidhka Telesom ee afka qalaadna loogu yeedho connectivity waxa uu abuuray inuu saamayn ku yeesho hab nololeedka bulshadeenna, waxaana uu horseeday in gebi ahaanba laga guuro habkii hore ee loo shaqayn jiray, isla markaasina ay abuurmaan nidaamyo cusub oo casriya. Waxaa ka mid ah meheradaha ku shaqeeya dhinaca online-ka ee wax ku iibiya ama wax ku soo iibsada iyo sharikadaha tiknolojiyadda sida adeegga tagaasida, adeegga baabuurta lagu maamulo ee loo yaqaana Ila Soco, kuwaasi oo dhammaantood ku tiirsan ama ay suuro gelisay farsamada GPS-ka ee Telesom. Beeralayda ayaa waxay ku tiirsan yihiin adeegga telefoonka iyo shabakadda isku xidhka ee Telesom, iyagoo uga faa'iidaysta hannaanka beerista iyo iibgeynta khudaartooda. Bahda caafimaadka ayaa iyaguna aad ugu tiirsan hannaanka isku xidhka dalka ee Telesom ay suuro gelisay. Sidoo kale, shirarka muhiimka ah ee dowladda ayaa lafdhabar ay u noqotay nidaamka isgaadhsiintu inay kulmaan xilligii masiibada COVID-19 ku uu jiray. Madaxweynayaashii Somaliland soo maamulay ayaa ka marakacay Telesom inay tahay sharikad dadaashay oo si wax ku ool ah dalka isugu xidhay.
Waxaan ogaa ninkan dhallinyarada ah iyo rag kaleba markii ruqsadda ay raadinayeen, madaxweyne ku-xigeen baan dalka ka ahaa, shirkadaha ka soo horreeyey. Run ahaantii waxaan odhan karaa horumarka dheeraadka ay gaadhay inay ka dadaal badnaadeen kuwii kalebaan ayaan qirayaa. Waxaan aad uga hambalyaynayaa shirkadda Telesom hawsha fiican ay qabatay. Xukuumaddu awalna way u sahlaysay.
Dadaalka horumarka isgaadhsiinada ee Telesom ay muujisay waxa ay ku mutaysatay inay hesho abaalmarinaha ugu qaalisan ee dhinaca hoggaaminta, gaar ahaana barnaamijka loo yaqaana Africa Com, taasi oo lagu maamuusay guddoomiyaha sharikadda Telesom, Cabdikariin Maxamediid. Arrintaasina waxaa magac iyo maamuusba ay u soo jiiday guud ahaan Somaliland. Telesom waxay fududaysay nolosheenna dhan kasta oo ay tahay. Waxay inoo abuurtay nidaam nololeed oo ku dhisan shabakad isgaadhsiineed tan ugu casrisan geyigeenna. Telesom waa isku xidhaheenna, isku xidhahaaga iyo isku xidhahayga. Dhammaanteen Telesom ayaa isku keen xidhay.